بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. جماعة المساجد كان قيمها بدن هذه الوجوه النيرة. Waxaan insha Allahu tacaala aan daqiiqada yar oo kooban ka hadli doona, hadduu Alla yidhaahdo, maada bacda Ramadaan. Bishii barakaysnayd ee barakada badnayd ee Ramadaan way naga dhammaanaysaa, maanta u dambayso insha Allahu tacaala. Siniin dadkii soo soomayna 30 ay u tahay, dadkii Talaado soonka soo bilaabayna 29 ay u tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inay muwaafaqo noqoto oo laisla afuro hadduu Alla yidhaahdo, oo khilaafka Ilaahay subxaana wa tacaala naga bixiyo. Shayga cibaadada in laisku khilaafo kuma qurxoona. Marka bishaan barakaysan waxaa shaki lahayn inaan dadaal iyo khayr iyo wanaag min siyaamin wa qiyaamin wa tahajudin wa sadaqatin wa silati arxaam wa qiraa'ati qur'aan wa ducaa'in wa dikrin lillahi jalla wacalaa in laga soo shaqeeyey oo lagu howlanaa ayaa muuqato. Soonka maalmaha bisha Ramadaanna aan soonayn, habeenadiina aan taraawiix iyo qiyaamu lleyl ayaa magacaasa kulinsanayo, qiyaam alleyl aan u taagnayn, sawaan kaana taraawiix ha noqdo ama tahajud ha la yidhaahdo ama magaca rabta u bixiye, waa in habeenkii Ilaahay loo tukadana waa lagu soo dadaalay qaybo ka mid ah. Qur-aanka akhrintiisana waa shahru lqur'aan uu ahaa bishaan. Qur-aanka akhrintiisana shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Taana waa lagu soo dadaalay qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka makaniyey ama u suurageliyey. Qofaa hal mar dhameeyey qur-aanka, qofaa laba jeer dhameeyey, qofaa 10 jeer dhameeyey, qofaa laga yaabaa in ka badan uu dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala u furay carabkiisa iyo qalbigiisaba qur-aanka. Sadaqada iyo silaturaximka, dikriga Ilaahay iyo ducadana intaa waa dhex socotay. Marka hadihi alacmaal altayiba alsaalixa alatii cawadnaa anfusana calayha, acmaashaa wan wanaagsanee nafteenna aan ka caada yeelanay ee barnay, maxaana la gudboon marka Ramadaan hadduu tago bilaa dhammaatay ee cibaadada Ilaahay ma dhammaanin. Faida intahaa Ramadaan faina alcibaadata lam tantahi bacd. Cibaadada ma dhammaanin ee bishaasaa dhammaatay. Wa rabu alcibaadi xayun baaqin laa yamuut. Allihiina lahaayee addoommadaanoo dhan rabbi uu ahaana rabbulcaalamiin, oo alla baaqi ah oo aan dhimanaynin oo xayun qayuum ah. Marka halkaasaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala kelimadeenna. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam markii tii Alle ay u timid oo uu dhintay, waad ogsoon tihiinoo saxaabada qaar ka mida ayaa xoogaa isku dhex yaacay oo yidhi nabiga ma dhimanin, oo dhimashadiisii ka shakiyey, ilaa Abuubakr Sidiiq uu ka yimid oo marada uu nabiga ka qaaday wejigiisa calayhi salaatu wasalaam oo uu dhabanka ka dhunkaday, uu yidhi wejigii markuu ka dhunkaday, tibta xayan wamayita, adigoo nool iyo adigoo geeri dhintayba waa wanaag, wanaag iyo khayr ayaa kuu sugnaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof fiican oo wanaagsanaa tahay oo macno leh. Markaasuu Abubakar la hadlay saxaabadii radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu yidhi Nabi Maxamed waa dhintay, man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat. Qofkii Muxamed caabudaayey Nabi Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Laakiin cibaadada Allah iskale subxaana wa tacaala. Marka halkaas waxaan ka soo qaadanaynaa bishaan Ramadaan dadaalkaan muujinaynay, salaadii iyo soonkii iyo khayrkii iyo cibaadadii aan ku dhex jirnay, hadday bisha dhammaato cibaadadaas ma dhammaanin. Waa laga yaabaa soonkii waajibka ahaa inuu dhammaaday, waa sax. Ictikaafkii iyo maxaanku idhaahdaa tobanka dambe Nabi sal alla alay wasalam masaajidka uu geli jiray.
Inkastoo ictikaafka ay tahay sunna markastaba noo jirayso, laakiin haddana 10 dambe oo si gooni ah noogu soo noqonaysa ma laha. Laylatulqadarkiina nooma soo noqonaysa ilaa sanadka soo socda ma ahan, insha Allahu tacaala. Laakiin cibaadadu weli waa qaa'im, salaaddii waa taagan tahay. Habeenkii Ilaahay loo tukado, Qur-aanka lagu akhriyo, waa cibaado qaa'ima ah, sida Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Soonka iyo Qur'aankaba maalinta qiyaamo addoonka way u shafaaco qaadayaan, Ilaahay agtiisa erge ooga noqonayaan, u shafaaco qaadayaan ilaa jannaday ka geliyaan. Soonku wuxuu leeyahay: "Rabbi, manactuhu tacaamahu wa shahwatahu fashaficnii fiih." Ilaahay, waxaan u diiday cuntadii uu cuni lahaa, cabitaankii uu cabi lahaa iyo shahawaadkiisii, wixii xalaasha u ahaa, xaaskiisii iyo maaragtay wixii xalaasha u ahaa, ee Ilaahu shafaacadeyda u aqbal. Fashaficnii fiihi waxaa waaye: "Allaahuma taqabal shafaacatii lahu." Ilaahu shafaacadeyda u aqbal ayuu leeyahay soonka. Sidaas ayuu ka shaqaynaa soonkii ilaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa geliyo. Waana ogsoon tihiinoo abwaabu ljanna, kam hiya abwaabu ljanna? Kam baaban liljanna? Jannada sideed albaabay leedahay, sida xadiidka saxiixa Bukhaari Muslim ku sugan oo Nabi sala Allahu calayh wasalama uu sheegay qofka si fiican u weyse qaata ee kadib ducada yarta ee ka dambaysa adkaarta akhriya inuu ka gelayo jannada albaabadeeda sideeddaa miduu rabo. Albaab waxaa ka mid ah albaabadaas jannada la yidhaha Arrayaan. Wax badan ayay culummada ka hadleen, waa taqaanaan. Arrayaan macnaheedu waxaa waaye alinsaan aladii rawaa min almaa, macnaha rawiya ama irtawa, waa qofka biyaha si fiican u cabbay oo aan biyo kale u baahnayn, si fiican biyaha ooga dhargay. Marka kii biyaha ka dhargay, macnaha maadaama soonka uu leeyahay haraad iyo oon fara badan, gaajana wuu leeyahay, laakiin gaajada waxaa ka sii xoog badan oonka ka sii xoog badan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saa'imiinta ah ee soonka badan wuxuu abaalgudkooda ka dhigay inay albaabka Arrayaan loo bixiyey jannada ka galaan. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Walaa yadkhulu minhu ila asaa'imuun." Dadkaas sooma unaa ka gala albaabkaas oo cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa. Marka soonka lagu galaa albaabkaas waa soonkan hadda waajibka ah iyo soomanka sunnaha ee faraha badan ee lagu dadaalayo. Marka maadaa bacda Ramadaan aan usoo noqonno, bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna soo gaarsiiyey marka hore waa nicmo weyn. Dad badan oo walaalaheenna, ehelkeenna, dariskeenna aan naqaano oo culummo leh oo aqoon-yahan leh oo waxgarad leh oo dumar iyo haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba ka mid ah ayaa bishan soo gaaray. Markuu inuu Ilaahayna soo gaarsiiyo oon salaaddii iyo soonkii iyo cibaadadii ku dadaalno, Allana waafajiyo, wax weynay taraysaa. Leylatulqadarkeeda haddaan waafaqnana ayadana waa khayrun min 1000 shahr. Afar waxaa waaye 83 sano iyo 4 bilood taqriiban. Qof cibaadaysanaya 83 sano iyo bilooyin ilaa 4 bilood ay culammada ku sheegaan oo Leylatulqadri aan waafaqin, ay ku jirin habeenadaas, waxaa ka khayr badan qofka habeenka Leylatulqadarka Ilaahay waafajiyo oo asagoo Ilaahay u tukanaayo, baryaayo, oo Qur-aanka akhrinaayo, ducaysanaa, habeenka ay u soo gasho ama habeenkaa dhammaysto. Inaad habeenkii o dhan soo jeedda xataa shardi maaha. Inaad qayb ka mid a habeenkaa tukato, Ilaahay barido, gacmaha u hoorsato, Qur-aanka akhriso, adkaarta akhriso, habeenkaas qayb ka mid inaad noolayso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinaa fadiiladaas iyo ajirka weyniga badan ee cadiimka ah. Maxaa naloo siiyey Leylatulqadar? Waxaa Leylatulqadri naloo siiyey cumrigeenna wuu gaaban yahay haddaan nahay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ilaa 60 iyo 70 ilaa 100, yani maa bayna 60 wa 70 ayaa loo badan yahay. 100 waxa gaarana waa jiri karaan ama wax dhaafa way jiri karaan. Marka ummadihii naga horreeyey way naga cumri dheeraayeen. Ayagoo naga cumri dheer Ayay haddana ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey khasaa'ista la siiyey ee lagu gaar yeelay waxaa ka mid eh inay ka fadli badan yihiin ummadihii ka horreeyey ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedna inuu yahay khayru alrusul wa ummatuhu khayra alumam. Waxyaabaha marka fadliga aan ku helayna waxay tahay qof kaa da'weyn ama kaa cumri dheer oo cibaadaysanayay inuu kaa ajir iyo fadli bataa la arkaa. Laakiin annaga waxaana la siiyey waxyaaba dheeraada, sida Laylatulqadarka oo kaleana la siiyey, shafaacadii Nebi Maxamed oo kaleana la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo badanoo waxaana la siiyey ummadihii naga horreeyay aan la siinin oo dheeraad ah oo fadli ah oo haddaan ku dadaalna aan kaga hormarayn insha Allahu tacaala. Markay bishaa dhammaato maxaa dhici doona? Shayaadiintii waaweynayda albaabada laga soo furi doonaa, xarkaha iyo silsiladihii waaweynaaye lagu xidhaa laga soo furi doonaa. Liannahu markii bishaan la gaaro waa la xirxiraa soomaha, maradat ashayaatiin waa la xirxiraa. Habeenka koowaad ee ciiddaba wuxuu ku leeyahay saa u taagnayd waad rafaaday oo waa daashay, iska sexe caawa, salaatuleylka ayuu kaa tagsiinaa. Subaxii wuxuu ku leeyahay salaadda ciidda sunno leemo ahoo waa sunno, iska seexa xoogaa, hurduhu haddana kula tuuraa. Qur-aankii aad akhrin jirtay ee masaajid intaad timaadaa ku ictikaafi jirto oo akhrin jirtay, wuxuu ku le nin waa soo daashay, xoogaa iska naso, seexo. Odaygii marka Ibliis ahaa iyo ciidamadiisoo dhan ayaa soo shaqo tegaya. Marka maxaan uga adkaan karnaa? Waxaan uga adkaan karnaa marka inaan joogtayno camalkii wanaagsanaa ee nafteenna aan barnay. Axaba alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay waa kuwa qofka bini aadamka uu joogteeyo oo si joogtaa ugu sameeyo oo daa'ima, haba yaraadan hadday rabaan. Saddex ragco oo sunno ah oo witir ah haddii habeenkii aad joogtayso, habeenkiisaa ku tukato, qur-aankana ku akhrisa, ayaa ka fadli badan inaa habeenna 11 ragca tukatid, habeenna aad 23 tukatid, habeenna aad labaatan iyo waxaan ku rahaa saddex tukatid, habeenna aad ka seexatid, habeenna aad hal tukatid. Waxaa ka fiican shay yar oo aad joogtayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaato. Camalka saalixaana waad ogsoon tihiinoo mutaabaca iyo ikhlaasaa la iska rabaa. Mutaabacada waxaa waaye yaad ooga dayanaysaa camalkan, ma wax kula qurxanaado aa iska samaynaysaa, mise Nebi Maxamedaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo loo soo diray inaan ku dayanno, camalka wanaagsanna aan ka raacno iyo cibaadada. Ikhlaaskana waxaa waa shaygan alla dartii u qabo, hebel ha isoo fiiriyo, hebel ha i ammaano, hebel waxa igu siiyo, ha la yidhahdaa laylahay wadaadkan cibaado badanaa, masaajidkaasaa u soo horreeya, safka horuu ku tukadaa, maxaan ku idhaahdaa qur-aan akhriskiisa waa badan yahay, salaadihiisa waa badan yahay, ha lagu yidhaha haddaad tidhaahdo, arriyaa ayaa meesha soo galaa oo shirki ah, asqaru shirki ah, shirkigiisa ugu yar, waana halis waaye. Marka waxaa la rabaa camalka saalixa ah inuu noqdo sawaab iyo khaalisan liwajhi illaahi caza wajalla, mid marka hore sunnadii waafaqsan, Ilaahay dartiina aad u samaynaysidoo ha lagu ammaano ama waxa lagugu siiyo ama ha lagugu jeclaada u samaynayay. Maada bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeyo? Waxaa ka dambeeya inaan nafteenna dhex xisaabtano, inaan nafta aan u sheegno naf yahay, Allihii ku abuuray oo cibaado kuu abuuray ayaa ku daalacanaya, daacadii Ilaahay ha ka gaabinin, wixii nafta aad bartay ee khayr ahaa ha ka gaabin nafta inaad tidhaahda, inaad naftaada la xisaabtantid, muraaqabata nafsi yaa la yidhahdaa wa muxaasabatuhaa. Saxaabada Nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim kaanuu yuxaasibuuna anfusahum wa kaanuu ashadda muraaqabatan lillahi caza wajalla. Naftooda waxay ahayn kuwa la xisaabtama. Waxaa laga wariyey Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, isagoo maalin waxaa la maqlay naftiisa la hadlaayo oo leh: iih ayatuha annafs latattaqina Allaha am layucadibannak. Cumar bin Khadaab waaye, ood ogsoon tihiin oo Nabiga sal alla alay wasalam uu sheegay waadi hadduu maro ama jid hadduu maro shaydaan jid kaluu mari jiray, ma soo daba kici jirin.
Waa Sayidina Cumar, kaana dalika alashjac walashad walaxsan lidiin illah, dadka ugu fiican uu diinta Ilaahay ka mid ahaa oo ugu dadaalka badan ee laga baqo ee geesinimada iyo kartida u leh diinta ayuu ahaa. Waddo markuu qaado shaydaanka waddo kalu mari jiray, ma daba raaci jiray. Maca daalika naftiisuu la xisaabtama, wuxuu leeyahay naf yahay, ama Allaad ka baqaysaa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaaba, cadaabkiisu uu gelin doonaa. Latattaqina Allaha am layucadibannak. Annaga marka maanta maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan dhahno Ilaahu soonkii horta naga aqbal, qiyaamkii iyo salaadiina Allow naga aqbal, acmaashii wanaagsaneed aan gudanina Allow naga aqbal. Laakiin inaan Ilaahay ballan la galnaan laga rabaa. Marka aan dhahno Ilaahayow wanaaggaas aan samayn jirnay waa daa'imaynaa, waan ka shaqaynaynaa. Wain kunnaa muqasiriina xaqan, inkastoo aan nahay kuwa gaabinaayo oo gabood falaayo oo naftooda ay tahay naf muqasira, laakiin haddana Allow waan dadaalaynaa. Halkaa inaan ka bilowno marka oo jadwal aan samaysanno caawa laga bilaabo. Qur-aanka haddaad ku dhammayn jirtay bishii hal mar, waa juz maalinkii, inaa meesha ka wadaa laga rabaa. Haddii aad ku dhammayn jirtay 3 jeer ama 4 jeer aad dhammayn jirtay, inaa meesha kasii wadaa laga rabaa. Salaadaha sunnada habeenkii aad tukan jirtay meesha inaa kasii wadaa lagaa rabaa. Nafta waxaa la yidhaahdaa wixii lagu barbaariyo ayay samaysaa, wixii lagu tababaro ee lagu barbaariyo ayay samaysaa. Haddaan ku tababartid daacada Ilaahay iyo cibaadada iyo khayrka, way aqbalaysaa. Haddii aad u sii daysid xariggeedana way xarig furanaysaa, oo marka dambe xoolaha bahaa'imta ah bini aadamkii wuu ka sii hoos maraayo, meel hoosuu ku dhacaa. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan ka fikirno walaalayaal, Allah in barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Adduunkan intaan joogno wuu iska yaryahay. Ajasha bini aadamka Ilaahay, wakhtiga cumriga bini aadamka Ilahay uu siiyeyna waa kooban yahay. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay miyaanan idin cumri siinin inta qof cumri la siiyey uu ku waana qaato, oo soo idinma imaanin midkii idiin digaayay. Annadiir, annadiir waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa lagu fasiray, waa ciradana waa lagu fasiray, garkeena iyo madaxeena ku taala ashay. Marba haddii marka naloo digay, Nabi Maxamedna noo digay calayhi salaatu wasalaam, intaa Ilaahay cumrina siiyey ciro ay naga soo baxday, waxaa nala gudbo marka Ilaahay waddadiisa inaan ku toosnaano. Annaga nafteenna bes ma ahane, dadkaa mas-uulka ka nahayna aan waddada Ilaahay ku toosino. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Aayadda Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u dhawaaqaa dadka ahlu iimaanka ah, wuxuuna amar ku siinaa naftooda iyo ehelkooda, naftooda iyo ehelkooda inay ka badbaadiyaan naar. Naar dad weyn waaye oo aad iyo aad u dhib badan, oo aad loo huriyey oo la huriyey oo la huriyey oo la shiday oo la shiday oo aad isu bedelay wax badan. Waxa lagu shidaaya dabkaana waa waquuduha annaas walxijaara, waa dad iyo dhagxaan waay, dad iyo dhagxaanay cunaysaa oo lagu shidaa. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaynaa naartaas. Waxaana laga rabaa magangelkaas carabka aan uga magangelayno inaan ficil ku darno. Ficilkaan ku darayno waxaa waaye, Ilaahow maxaana amartay oo naga rabtaa, meeshaa naga rabtaan aadaynaa. Allow maxaa noo diiday oo naga reebtay, waxaa naga reebtay waa ka haraynaa. Labadaasaana laga rabaa. Ma'muuraad waa shareecada islaamka iyo manhiyaad. Shareecadeena islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey waa shareecatun samxaa, xanafiyatun samxaa, kulluhaa yusrun walaysa fiiha cusr. Inay shareecadeenna fududahay laba mithaalaan soo qaadanaa. Salaadda waajibka aan tukanayno Waa shan salaadood oo maalintiina laga rabo fi lyowmi walleyla. Shantaas salaadood 24 saac gudahoodaan laga rabaa inaan ku tukanno. 24 saac salaadahaas intaan tukanayna shantaa ii tiri marka meeqa daqiiqo waayo? Duurka hadda meeqa daqiiqaan tukanay? Cirkaba gaarsiiyo 10 daqiiqa ka dhig, badi 10 daqaa'iq gaarsii, casirna 10 ka dhig, ilaa salaad subax gaarsii 10 daqiiq, 10 daqiiq, 10 daqiiq, waa 50 daqiiqo. Waa meeqa daqiiqa ka soo harta 24-tii? 23 saac iyo 10 daqiiqa haysataa. Haddaa rabti seexo, haddaa rabti shaqayso, haddaa rabti soo warwareeg magaalada dhan, haddaa rabti waxaa rabta samayso. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan salaadood uu maalintii habeenkii kuu waajib yeelay, 50 daqiiqa ka yaraa lagu tukadaa. Shaydaana markuu dhaha wallahi ma tukan kartid. Adinka hadda maaha waxaan ka hadlaa, dadka ahlusalaad kama hadlaayo, laakiin si guudaan bini aadamka oola hadlaa. Wuxuu leeyahay salaaddu waa culus tahay, weysay rabtaa, in loo soo kacay rabtaa, culayskeeday leedahay. Laakiin haddaa fiirisid way fududahayoo 23 saac iyo 10 daqiiqo, haddii salaad kasta 10 daqiiqo aan siino ayaa kuu soo haraa wax hartaa samaysanaysa. Soonka tusaale labaad u soo qaado. Sanadku waa meeqa bilood? 12 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah. Sanadka waa 12 bilood waaye. 4 bilood oo ashhurulxurum la yihahdaa ku dhex jirto oo annaga Soomaali haddaan ma naqaanaba, dhiiggaan daadinaaho, waa dagaalanaaho, waxbaan dhacnaaho, xoolahaan kala xadnaa. Ashhurulxurum ay ka mid yihiin, waxba lama samayn karo dhibaataha, ayadoo dhibaatada mar kastaba ay xaaraan tahay ee haddana bilahaas ay sii daran tahay. Ayadoo meel kasta Ilaahay lagu caasiyey ay xaaraan tahay ee haddana labada xaram markaa joogto ay sii daran tahay. Fiqigaa la rabaa diinta in la fahmo oo si fiican aynoo dhuuxeeda inoo gashaa muhiim noo ah. 12 bilood, 11 biloodoo ka mid ah maalmahoodii habeenkooda waxaa lu yidhi kullamaa ladda wataab, war iska cun wax allaalo wixii aad heli karto macaan oo wanaagsan oo fiican oo Ilaahay ku siiyey. Washrab aydan maa tashtahiihi nafsuk, wax allaalo waxaa rabtana cab oo aan xaaraam ahayn, lan waxyaabaha la cabo xaaraama ku jira, soo muskiraada ku jira, mukhadiraada. Xaaskaada maalin iyo habeen 11-kaa bilood xilligaa rabtaa ayaad isticmaali kartaa ama u tegi kartaa. Laakiin hal bila waxaa lagu yidhi maalmaheeda bes, habeenadeeda lama raacinayaa. Haddii habeenada lagu dari lahay mar horaan dhiman lahayd, soomaa naftaa naga bixi lahayd. Waxaa la yidhi maalmaheeda bes, cinda tuluuci alfajr, markii waagu uu baryo adinka labaad uu dhacaayo waaya, ilaa gabalka uu ka dhacayo qoraxda oo adinka maqribka uu dhacaayo, intaa bes afkaada hayso, afkaada hayso, ka af haysta waxyaabaha muftiraadka loo yaqaan, alaklu walsharaabu waljimaacu wa kullu maa yudkhalu fi ljawfi aw kula maa yukhraju minhu bicamdan. Haddaad ismantajiso waa soo saarta mani, haddaad iska keento soonki waa kaa jabay, iska buris. Haddaad biyo cabto ama faleenbo lagugu mudo soonkii waa kaa jabay. Waxaasoo il ka fogow. Marka waa maalmaha Ramadaanka bes, habeen habeen miyaa ma la addimay wixii macaanaayoo aad jeclayd, ama cunto ha noqdaana ama cabitaan ha noqdaana ama xaaskaada ha noqdaane, waa kuu fasax, fasaxay ku yihiin. Marka sooma ahan shareecadeena soo shareecatun samxaa sooma ahan, shareeco fudud sooma ahan marka oo sahlan oo la samayn karo. Isla aayadaha soomka dhexdoodu Alla ku leeyahay yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudaydu idinla rabaa ee culays iyo mashaqo iyo dhibaato Alla idinlama rabo subxana wa tacaala. Maada bacda Ramadaan, walaalayaal, waxaan kusoo khatimaa insha Allahu tacala, jazakum Allahu khayran. Maada bacda Ramadaan? Ilaahay asagaana abuuray, asagaana leh, koonkaan oo dhanna asaa iska leh, gacantiisayna wax kasta ku jiraan, biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh.
Allahaas haddaan raalli gelinno, u noqonno, waddadiisa ku toosno, ilahi waxba nooma waynaya subxana wa tacaala. Walilaahi almathalu alaclaa. Hal tusaalaan ku siinaa marka. Haddii maanta nin wasiira ama boqor ah ama madax ah ama madaxweyne ah ama maalqabeen oo xoolo badan Ilahay uu siiyey subxana wa tacaala, hadduu ku yidhaahdo niyo waxaad u baahan tahay igu imaw, macallin hebelow may maqlaysaa, sheekh hebelow may maqlaysaa, war wax allaale waxaa rabtay igu imaw anaa ku siina, hadduu ku yidhaahdo, xoogaa qalbigaad maxaa gelaa? Kalsooni soo maa? Markii culaysaa dareentaba xaggee aadaysaa? Waxaa le wallahi saaxiibkaya joogo nin maal badan leho waxay siinaayo, ama madaxweynaha ama wasiira ama wax xoolo badan haysto. Laakiin allihii koonkan iska lahaa adduun iyo aakharaba, maalkiisa iyo mulkigiisana wax qiyaasi kara ama cabiri kara ama tirin kara iguna jirin, hadduu wax kuu ballan qaada ka war, Ilahay ma waxbuu ku waayey subxaana wa tacaala? Waxba alla nooma waaynine, annagaa cusaada caasiyaal ah. Marka hal arrin aan isla qaadan oo muhiim ah, inaan Ilaahay raalli gelinno, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala asaa waxna siinaa. Man kaana hamuhu hamman waaxidan, hama alaakhira, qofkii hamigiisa ka dhiga hamiga aakharo ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka kafaara qaadaa oo wuu ka kaafinaa hamiga adduunyada oo dhan. Adduunyadana wuxuu u imaanaya iyadoo sanka ka duran oo daba socoto uu ka cararaayo. Laakiin iimaankaas iyo yaqiintaa bes aan naga maqan walaalayaal u baahannahay. Jazaakum Allahu khayran. Maada bacda Ramadaan aan kusoo khatimo wixii khayr ahaayee nafteenna aan barnay aan ka shaqayno, nafteenna aan la xisaabtanno, Ilaahay daacadiisii iyo waddadiisa aan ku toosinno, Rasuulka sala Allahu calayh wasalama sunnadiisii iyo khayrkii iyo diintiisii aan ku toosnaan insha Allahu tacaala. Camalkeennana lilaahi aan ka dhigno. Maa kaana lilaahi daama wattasal, wamaa kaana ligayrihi inqataca wanfasal. Wixii alle dartii loo sameeyaa waxaa way daa'imaanoo way socdaanoo way shaqeeyaan, way xarbisanaadaan, way fiicnaadaan. Wamaa kaana ligayri illaahi inqataca wanfasal. Wixii Ilaahay hayrkii loo sameeyana waa kala go'aa oo ma sii jiro oo ma sii shaqaynaayo. Salaadaadii hadday alla darteed ka ahayd sii dadaaloo sii wad. Soonkeennii hadduu alla dartii naga ahaa kii waajibka ahay waa dhammaadee, kan sunnada ahaa bilaabana. Maalinta ciidda ah lama soomi karo oo waxay ka mid tahay maalmaha soonka uu xaaraamta yahay. Laakiin maalinta ciidda maalinta ka dambayso bisha Shawaal 6 maalin ayaa sunnada ku soo aroortay in laga soomo oo ajirkeedana lagu sheegay ka siyaami dahri. Nabi sal alla alay wasalam, man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama adahra kullahu, aw kama qaala sala Allahu calayh wasalama. Qofkii bisha Ramadaan sooma oo 6 maalin oo Shawaala raaciyo, waa lix waayo. Lixda u horraysaa ka dhigi kartaa, lixda dhexaa ka dhigi kartaa, lixda u dambaysaa ka dhigi kartaa, lix kale fogfogaa ka dhigi kartaa oo kala gogo'an. 6 maalin oo ka mida bisha Shawaal la raaciya wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay uu la ajriya, sanadka dhan qof soo soomay uu la ajriya. Marka horta lixdaas maalin wayna sugaysaa kow, acmaashii khayrka inaan sii wadno waana sugaysaa labo, Qur'aankii xifdintiisa iyo akhrintiisa inaan sii wadno wayna sugaysaa saddex, barashada Qur'aanka macnihiisa tafsiirkii waa iyo axaadiidta Nabi Maxamed sal alla alay wasalam barashadeedana waana sugaysaa. Diintaada cidna marti ha uga noqonin, adiga baro, dadkana bar. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, macnaheeda lafdigii Qur'aanka iyo macnihiisa inta waa soo hosgelaya. Qofkii Qur'aanka barta macnihiisa, lafdigiisa si fiican u akhrin kara, macnihiisa si fiican u barta, dadkana u bari kara, ayaa ah dadka ninka ugu khayr badan. Khayriyadaas ummadda Nebi Maxamed way ku jirtaa. Soomaalidana gaar ahaan waxyaabaha Ilaahay uu nagu sharfay waxaa ka mid ah inaan nahay ummatul Qur'aan. Waxyaabaha Ilaahay uu nagu sharfay waxaa ka mid ah inaan carruurteenna yaraan Qur'aanka ku barno. Waxyaabaha Ilaahay uu nagu sharfay waxaa ka mid ah inaan nahay ummat alcilmi, oo cilmiga xalaqaadka masaajidka lagu dhigo, lagu barto, oo kitaabka min alghilaafi ila alghilaafi la akhriyo, kitaabka laga bilaabo boggiisa koobaad ilaa boggiisa u dambeeya la akhriyo.
Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo koobaa kelmadayda. Allahna barakeeyo kulligeen, soonkana Allah naga aqbalo, cibaadadana Allah nagu sugo, dembi dhaaf iyo maqfirna Allahna siiyo, waalidiinteennana Allah u dembi dhaafo, iyo muslimiinta intii dhimatay oo dhan Allah u dembi dhaafo, inta noolna Allah noo xifdiyo. Waxaan si khaasa ducada oo u gaaryeelaynaa walaalaheena reer Falastiin ee dhibaatada adag iyo mashaqada ay haysato. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in balaayada haysta Ilaahay ka dulqaado, cadowgaas dul saaran inuu Ilaahay jabiyo, ayagana nasri iyo guul siiyo, dhaawacoodana Ilaahay bogsiiyo, intii ka dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala shahaado ka dhigo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala balaayadaas ka dulqaado, annagana barwaaqo Allahna siiyo, midnimo caama iyo nabad iyo iimaan iyo Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.